Iyo waaxyaha adduunyada.
Dhacdooyinka ugu weyn.
Wanaag iyo waxyeellaba.
Waraysiyadii u dambeeyey.
Ku dhegayso barnaamijka Xog Waraysi 9:30 habeennimo.
Xog dhab ah.
Xaaje run ah.
Xaqiiq la hubiyey.
Waraysiyo xul ah.
Ku dhegayso barnaamijka Xog Waraysi.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran. Garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xog Waraysi ee warbaahinta Kulmiye.
Kursigaasan caashaqaye, madaxweyne, madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Somaliland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahaa madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War ana waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Waa Arbaco, taarikhduna ay ku astaysan tahay 5ta bisha sagaalaad ee Sebteembar 2018. Qodobada barnaamijka Xog Waraysi aan caawa saaxiibyaal idinkugu hayo waxaa ka mid ah ciidamo kumandos ah oo la sheegay inay u dhaceen dadna ka soo xidheen beerta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan.
Biduuni kalaam lalama hadlin, ma dagaalamin, hub ma yaal. War beerta Aadan Cabdulle sakiin hataa ma taalo. Waa meel waxay ahayd baytul ammaan Soomaaliyeed oo la wada yaqaanaya.
Waraysi dhammaystiran ayaad ka maqli doontaan guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo shaqadii laga joojiyey xabsigana la dhigay. Haddaba maxay tahay sababta?
Waxaa lagu xeri maaragtay wax mugdi eh waay oo musuq maasuq eh. Ninkan wuxuu ka hadlayay musuq maasuqa waddanka waa saameeyey.
Sidoo kale hadalka la sheegay inuu xariga ku mutaystay guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaan idiin hayaa saaxiibayaal.
1 milyan jenaraala joogo, 1 milyan korneelaa joogo, isma waddankaas ku hagaaga oo kul hogaami kooxeedya wada ahayn mooryaan. Runta fiican waxaan haddii wadciga runta aan ka hadalnana waddankan waa toosaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi oo gaaray dalka Eritreya kadib Shiinaha, kulamo birito dhacaya ayaan xog idinkaga hayaa. Maamulka Galmudug waxa uu sheegay inay wadaan abaabul lagu soo furayo dad ay dhowaan afduubteen Al-Shabaab. Ciidamo gadoodsan oo maanta weerar ku qaaday xarunta taliska qaybta booliiska ee gobolka Nugaal, taliska iyo maamulka gobolka oo ka hadlay ayaan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waa kuma shakhsiga lagu beddelayo wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Michael Keating oo aad maqli doontaan. In wixii nagu soo kordhay inta barnaamijka uu socdo, xubinta joogtada ah ee Kalamaan iyo heestan ayaad gebagabada dhegaysan doontaan.
Fidha nagu taaganoo annaga fadhi nooma yaale, dadyahow fataxada maraha, fataxada mara, fataxada mara, dadyahow fataxada mara. Fidha nagu taaganoo annaga fadhi nooma yaale, dadyahow fataxada maraha, fataxada mara, fataxada mara,
Anigoo Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim baa barnaamijka soo saara idinlana socodsiinaya. Maxamed Cali ayaa gacan iga siiyey soo saarista barnaamijka. Maxamed Dalal Maxamuudna waa uu farsamaynayaa. Waa mar kale iyo Xog Waraysi KNN.
African Express Airways.
Dhafarka ha ku daaye, soo diyaar garow.
Degdegsiima doonow, Afrika ku duul, dalka kaga dhoof, dibadda ka soo raac, ku daansho daansho Afrika dusheed.
Wixii duulaba raacdadow ha isku lugoyn oo dhaguhuyay idin dilaacin. Diyaaradda casriga waa African Airways ee kaalayoo ku dakeeya. Marka horeba African Airways ku duulo ku dakeey halkaad dunida jeceshahay, deg deg aad ku gaartide.
Diyaaradii dadkiyo dalka hooyo macaan ku dalxiis dunida Afrikaay. Ku dakeeya, ku dakeeya, ku dakeeya, duulimaad istareeloola doortaya, ku dakeeya.
Gebi
Gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal.
Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee barnaamijka Xog Waraysi KNN ayaad dhegaysanaysaan. Muqdisho iyo gobollada ku geedaaman waxaad nagala socotaan hirka FM ee dhirirkeedu yahay 88.0 megahertz. Gobollada dalkan idaacadaha Wadani, Hayaan iyo Cadaado ku kala yaalla magaalooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo Beledweyn. Soomaalida ku nool Maraykanka waxay naga dhegaysanayaan Kalay FM oo xaruntiisu ay tahay Minneapolis, Minnesota. Caalamka o dhanna waxaad si toos ah noogala socotaan live streamka iyo page-ka aynu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Kulmiye KNN. Habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan saaxiibayaal. Waxaad gordhow maqli doontaan ciidamo kumaandoos ah oo la sheegay inay u dhaceen dadna ka soo xidheen beerta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan oo Shabeellaha Hoose ku taalla. Hase haatee waxaan ku horumarayaa Muqdisho. Warqad maanta aan idhaahday guddoomiyahii degmada Xamarweyne Cumar Shariif Maye ayaa maanta loo taxaabay xabsi, iyadoona ay jirto in sidoo kale shaqadii laga joojiyey. Waxaana warqad la tilmaamayo in ay ahayd shaqo joojin iyo sidoo kale xarig loo geysanayo ay ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna haatan kusimaha guddoomiye. Warqadda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo markii uu saxiixo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaa shaqo joojin uu ku sameeyey ilaa amar dambe guddoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cumar Shariif Maye, kadib markii uu si bareer ah been uu uga sheegay booliiska qaranka, kuna tilmaamay in aan lagu aamini karin amniga dalka, iyagana ay keenaan qaraxyada. Maamulka gobolka Banaadir uu ku tilmaamay in uu ama ay ka dhex jirto musuq maasuq. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana uu ku tilmaamay in ay tahay xukuumadda ugu musuq maasuqa badan tan iyo sidoo kale in dalka aysan wax dowlad ahi ka jirin. Sidaasi waxaa lagu qoray warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu haatan ku saxiixan yahay kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur. Intaasi kadib ayaa waxaa jirta in xabsiga ay u taxaabeen ciidamada booliiska guddoomiyaha gobol waa guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Maye, kaasi oo gelinkii dambe ee maanta lagu xiray xarunta dembi baarista ee CID da. Idaacadda Kulmiye waxa ay la xiriirtay amaba u warramay aabbaha dhalay Cumar Shariif Maye ee Shariif Maye, waxa uuna ka warramayaa sida ay wax u jiraan.
Waxaa lagu xiri maaragtay wax mugdi eh waay oo musuq maasuq ah.
Waan gartay.
Kalama lagu xirin. Ninkan wuxuu ka hadlayay musuq maasuqa wadanka waa saameeyey, musuq maasuqa wadankaa laga ilaaliyo.
Goormuu yidhahday marka?
Wuxuu yidhi meel oo shir jiro Oo albaabyaha dawladda u xiran waxii ka duubi markay wax duuwaay dhan meesha ma joogin.
Haye.
Magaratay?
Waan gartay.
Loo duubay markin waxaa loo nin kasta waa hadlaayey, madaxda dhana hadlaysay. Asi markii tookadiisa la gaari waa laga duubay marka.
Haye, marka isaga hadalkiisa laga duubay muxuu ahaa?
Iyo dhul maarkino oo ku yaalo kiniisada ahaan, dhulkaasoo lagu dhisanayay boob.
Yaa dhisanaya marka?
Waxaa dhisanayay qola adiga oo dadkan ka mid ah oo qabqablayaalka. Marka waxaa marka aa soo wacay ninka amara, waxaa lagu soo siiyey oolaha guud, Cumaroo dhulkaas joojiyaa layidhi.
Haye.
Warqadiga waa lahaaya. Cumar marka waa joojiyey.
Haye.
Marka nin oo meel madax ka ah soo wacayna, magaciisa inaan sheega ma rabi.
Goorma?
Adiga muddo hal isbuuc, 2 isbuuc laga joogo.
Haye.
Wuxuu yidhi, nin yow, meeshaas aniga ayaa amray, fasax. Adiga nin madaxa waaye. Cumar noocaas yiri, aniga ma fasaxaay, waayo dhulkan waa dhul dawladda leedahay.
Waan gartay.
Magarat, haddii dawladda wax loogu qabanayna, welcome.
Haye.
Haddii dawladda wax loogu qabanaynin, maca salaama. Dembiyaa loo raadiyey marka.
Ninka Cumar soo wacay ee uu sheegay in dhulka uu isagu amray, ma wasiir baa mise maamulka gobolka uu ka tirsan yahay?
Waxa waaye agaasima guud waay.
Ee maamulka gobolka Banaadir?
May, iska dhaaf adiga, agaasima waaye, meel buu ka yahay. Adiga markii caddeynta hadda markii oo arrinta ay xumaataa si fiican u hadlayna.
Waayahay, marka maanta warqadda soo baxday maxay tahay? Noo sheeg.
Waxa waaye maanta waxaa yaab leh ninkii oo weli nool oo dembi loo raadinayo oon dhoofin ayaa waxaa loo soo diri kumeel gaar ahaan degmada nin aba loo magacaabay.
Haye.
Taas aawadeeda waxayna tusay kusimo, nin kusimo ah la suubiyey. Kusimahaas waxaa laga rabaa warqadda inuu saxiixo oos ogolaado. Sheeko dheer waaye sheekadan, adduunka dhan ma waxaa ka dhici jirtay, Itaaliya ka dhici jirtay, tii oo kale hadda noogu socotaa waddanka.
Waaya, marka guddoomiyihii degmada Xamarweyne hadda xaguu joogaa?
Gudoomiye Xamarweyne maanta waxa waaye dembigaa loo raadiyey, waa ku jiraa marka, sababtoo eh Xamarweyne ayaa meel laga dhista la waayey.
Waaya, marka yaa xiray haatan?
Marka Marka corruption sidiis asu raadinayay oo Soomaaliya toy asu daba joogay guryaalkii dawladda dhan inaas ilaaliyo, maanta waxaa loo raadiyey dembi, dembigaasaa lagu xiray.
Yaa xiray? Dembigii marka lagu soo ogay muxuu yahay?
Wallahi dembi aan macno lahayn waay.
Noo sheeg bal, muxuu yahay dembiga lagu soo ogay? Maxaa lagu eedaynaya?
Wallahi waxaa lagu soo ooway shir oo dawladda hoose qabtay oo Banaadir laga hadlayay.
Haye. Haye, maxaa lagu eedeeyey marka? Maxaa dembiga uu galay?
Nin walba bareel, nin walba wuxuu dhiibanaya idaydiisa ogsoon tahay, suubiyo sidaa la yeelo, saanaa la suubiyo, waxaas magasti. Nin walba waa hadli, waxba ma laga duubin, laakiin asi waa laga duubay. Wixii laga duubin waxaa la soo geliyey YouTube. Waxaaba dembi ah dawladdii oo shirayso oo sir ku shirayso in banaanka lasoo dhigo waxay ku shirto.
Waayahay, marka isaga xarigiisa yaa amray haatan?
Saraakiil baliisa ay yimideen, warqad hataa ma wadanin.
Haye.
Gobolka bay ka wateen, gobolkay ka wateen, gobolkaa laga soo amray.
Haatan xagguu ku xidhan yahay marka?
Hadda waxaa isku xiran yahay CID daas ku xiran yahay. Banaankaan joognaa taa annaga.
Kaasi waxa uu ahaa aabbaha dhalay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, Shariif Maye. Waxaana sidoo kale, saaxiibayaal, jirta amaba aan helnay codka la sheegayo in guddoomiyaha degmada Xamarweyne uu ku mutaystay shaqo ka joojinta iyo sidoo kale xabsiga la dhigay. Waxaana sida aad dhegaysateenba aabbaha guddoomiyaha dhalay uu sheegayaa in hadalkan uu ka jeediyey shir u dhexeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Boliis hadda canshuurihii ciidamadii aan dhooyaa soo baxa kaaliya canshuuraha aan qaadnay. Booliisna manahay kuwaan dhahayo magacu maxaa la munashibi oo dukaamadan kuusoo sawir xala waa aragtay, dukaan oo ah mool ah ee waxay u jireen $50 shate. Waddan wada corruption ah, wada baaba ah. Aniga midda aan qabaa waxay tahay oo mar kastana kusoo celceliyay, haddii Ciidan wiilashaan madaniga la dhahayo, madaniga ha lagu badbaadaya. Runtan kuu sheegaa, boliis maalinta Xamarweyne soo gelisid, maalintaas ku tasho qarax, rafaad, halaag. Hadda boliisaan kormeer markii qaraxa dhacay isgoosyadaa xiranay. Isgoosyada markaa xiranay, waxaan xiranay degmada iridaheedaa xiranay. Boliiska aan usoo tagay meeshaan kormeer ku laabtay, naaga iskala sheekaysano, meeshaasaa ku cunay, baaritaan baa laa sheegaya, baabuurta ay soo gudbooyin. Marka boliis meeshaan wax la dhahayo ma jiro waddankani, yaan been laga sheegin. Macnaha markay wax dhacaan la lagu leeyahay, wallaahi bilaahi, annaga waa ogyahay, agaasima markhaati ka yahay guddoomiyaha gobolka inuu na wado waa beri Xamar Jajab, Xamar Weyne. Waxaa la dhahay nin 100 boliis basasaan kusoo qaadan, xoolaa u qabnay 15 bere boliiska noola soo siimase, kuwii Dayniile, kuwii Yaaqshiid, kuwii oo Hurwaa, boliiskiiyo saldhigaa laga soo wadaa noola keenay. Markaasaa 3 beri kabacdi taliyii waxaa socda oo Dayniile isii ciidamadeeda waa watay, kii Yaaqshiida imaada isii ciidamada, ciidan la isku dardaraya ismu boliis, wax la isku dardaraya mushakal eh. War boliis waddankan wuxuu u baahan yahay 1000 qofood, 2000 oo qofood oo dad nadiif eh ah. Wallaahi 17-kan deg wax ka qaban karto, laakiin riwaayadan la isku dhigaayo, riwaayad waa kan riwaayad oo waxaa waaye 1 milyan generaala joogo, 1 milyan corneelaa joogo, ishma waddankaas ku hagaaga oo ku hogaamiye kooxeedii wada ahaayeen mooryaan. Runta fiican, waxaan haddii wadciga runta aan ka hadalnana waddankan waa toosaa. Haddii kale daqad iyo hurdo la'aan iyo dhiigkarayaan iskulada ilmaheyga yararka Cali saddex nin oo bistoolad wadataa Xamarweyne ka soo bursaday. Markaasaa waxaan u gudbay gobolka ay caawineen, ciidanka gobolka joogaa soo carareen, waxay ugu imaadeen Bateera meesha laay. Guddoomiyihii waxaan soo wacay oo Shangaani kasii hormaraan dhahay, kuwa waxaan sii wacay oo jaainta ka soo baxay. Markaa laga soo wada qaxay degmooyinka xaq waa la soo buuxsamay culeyska. Hadda aniga waa waxaan bilaabnay kuwa marka ka imaadeen culeyska. Idinku waxaad fiirinaysiin qarax in banaanka laga keenayo. Qarax markaan degmooyinka lagu abaabulaya gudihiisa.
Saaxiibayaal, codkaasi aad maqlaysaan waa codka la sheegay in guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg uu ku mutaystay shaqo ka joojinta iyo sidoo kale xabsiga maanta loo taxaabay. Codkan ayaana haatan ah mid aad loo hadalhayo warbaahinta bulshada, YouTube-ka iyo baraha kale ee bulshada ayaa lagu hadalhayaa. Guddoomiyaha aabbaha dhalayna Shariif Jeeg oo Kulmiye la xidhi oo la hadlay waxa uu sheegay caawa, sida aad maqasheen, in codkani si sir ah looga duubay. Qodobo kale oo xog waraysi ka mid ah ayaa inoo harsan.
Dadweyno waad maqasheen.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
Walle waa dhab.
Walle inaad wax maqasheen.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinaya in isbitaalka takhasusiga ee Jaziira ay imaan doonaan dhakhaatiir Indiya ah kana soo shaqeeya isbitaallo waaweyn oo ku yaala waddanka Indiya, isbitaalkana joogi doonaan muddo 7 maalmood ah. Waxaana ay kala qaabilsan yihiin neerfaha iyo qalliinka guud, waxaana isticmaali doonaan laser. Waxay imaan isbitaal qalab casri ah oo isugu jira baaris iyo qalliinka casriga ee laserka, adeega CT scan iyo shaybaar dhammaystiran iyo farmashiye 24-ka saac furan, dawadiisana lagu kaydiyey cimiladii loogu talagalay. Ambulance 24-ka saac heegan u ah inay kuugu timaado goob kasta oo aad ku sugan tahay haddii loo baahdo. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa Warta Nabadda, isgoyska Florensa, ex Uko, ama waa 0619994070 ama 0619992070. Weligay intaan jiray aan duniba jooga, Jaziira Specialist Hospital oo kale jamiil jamiila iidima.
Sidaad u jeclaataa loo wada jantay Jasiira Specialist Hospital, Jamaal la isku sheeg.
Bukaankii jirrada jadiinka wax la mariyo, janankii gaba iyo ruuxii jirradiisa bixin waaye jikada Jaziira la hubaaye, joogsadu hadda geeya.
Hadduu jismigaaga iyo jirkaaga bedelmo jeexjeexmo korkaaga, Jasiira loo tagaa, joogso hadda aad.
Jaziira Specialist Hospital, tutorada jooga jadwalka shaqadooda, jiradii ku haleesha waa jidkii dawadaada, joogso hadda aad.
Waxaan sii jiri doonin ama joogi doonin adigoon u farjaabin ama aan u jalboonin Jasiira La hubaaya jiradaada u sheego.
Jaziira Specialist Hospital dhismaya waxa uu leeyahay dhul nadiifa, bukaanka jiifana dhib kuma qabi doono.
Jasiira waxa uu ku shaqeeyaa kumbiyuutarro iyo agabwada digital casri ah.
Dhakhaatiirta ka helaysana waxaa ka mid ah dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka qallimada guud, dhakhtarka ilkaha, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka indhaha iyo dhakhtarka cunaha, sanka iyo dhagaha, ENT.
Jasiira Specialist Hospital waxa uu leeyahay qayb bukaan jiifa, saalooyin qallimada oo casri ah iyo qayb umilida ah, x-ray casri ah iyo shaybaar iyo farmashi aad ka helayso dawo tayo leh.
Jaziira Specialist Hospital ugu hagaaga wadada wadnaha, Xaryaale, isgooska Florensa, ama waa 0619994070 ama 0619992070.
Master Xogside, maxaa cusub?
Adeega Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad dhegaysanaysaan qeybaha hore ee barnaamijka Xog Waraysi ee idaacadda tan Kulmiye. Maanta idaacadda Kulmiye waxaa lasoo xidhiiray nin uu adeer u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan, lana yidhaahdo Doctor Ibraahim Cabdi Xuseen Cismaan, waxaana uu sheegay in ciidamo commandos ah ay u dhaceen beerta madaxweynihii hore oo ku taalla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana uu sheegayaa in halkaasi ay ka geysteen xadgudubyo, islamarkaana ay dad ka soo xidheen. Haddaba waraysigan ayaan la yeelanay, inkastoo ay jirto in sidoo kale dadka deegaanka halkaasi oo aan la xiriiray ay noo sheegeen in ay jiraan diyaarado dagaal oo xalay halkaasi gaaray, dadna ka soo xidhay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Doctor Ibrahim Cabdi Xuseen. Walaal, waxaan ula soo xiriirnay, aan kuula soo xiriiray arrin aan aada iyo aada uga xanuunsanay oo ka dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa xala saqdi dhexa arrin ka dhacday ayaan rabay inaan meediyaha aan la socodsiiyo. Adeer, horta jugraafi ahaan beertu waxay ku taallaa degmada Janaale, waxay u dhacaysaa tuulada Waagaade iyo Mushaani dhexdoodii ku taallaa beerta Aadan Cabdulle. Waxaan filahayaa Aadan Cabdulle nin magaciisu fudud yahay ma aha. Waktigii burburkii dagaalkoo dhan waxyaalo badan baa maaragtay dagaaladii dhacahayay. Ciddii iscayrsanaysaba, ciddii beerta Aadan Cabdulle gasho baytul amaan bay gashay ayay ahayd. Cidina ugama dabageli karin, yani baytul amaan la ixtiraamay ahayd dhinac kastoo hadba markaas guusha wataba. Waxaa nasiib darraa marka beertii intaasoo sano muxtarimka ahayd, baytul ammaanka ahayd, in xala diyaarado dowladda Soomaaliya ay dirtay intay ku degaan, ciidan dejiyaan, ay galaan, ay guryihii bililiqaystaan oy jejebiyaan. Especially qolka Aadan Cabdulle xala waxaa lagu furay xabad lagu dhuftay oo lagu furay. Xabadaasina annaga waxay noo tahay xabad Aadan Cabdulle Cusmaan ku dhacday way noo tahay. Ugama hari doono dowladda qolada hadda systemka Soomaaliya fadhida.
Waya, marka goorme ayay sidaasi dhacday? Maxaase jira oo khasaare ah?
Waxay dhacday xalaa siqdii dhexe ayay galeen beerta. Waxaa joogo hadda mas-uulka ah Cabdulaahi Xaaji Xuseen baa jooga, oo aabbahay da'dii ka yaraydahay baa jooga mas-uulka ah.
Laba wiil oo la kala yidhaahdo Cismaan iyo Xuseen oo ilmo Cabdulaahi ayaa joogay oo beerta maaragtay gacanyarayaal u ahaa odayga. Xaasas bay ku lahaayeen. Xaala xaasaskii xataa lagama xeshoon, qolalkii baa lagu jebiyey, raggii iyo haweenkii wada qaawan baa la dhex galay, banaanka loo soo saaray. Xaasaskii oo madaxoodu qaawan yahay ayaa banaanka loo soo saaro, xataa aan laga xishoon oo loo ogolaanin xataa dharkoodii inay qaataan. Waxaa ka dhacday meeshaas sumcad xumo, yani wax yani dhegxumo ku ah wax dad sheeganaya sistamka Soomaaliyeed. Adeer, dawladda Soomaaliya dirtay diyaaraduhu waxay ku degeen beerta la yidhahdo ninka la yidhahdo Xuseen Ulle. Ciidanku way soo lugeeyeen bartaas. Markii arrimaha aan kuu sheegahay ay ka dhaceenna oy tageen oy lugeeyeen, diyaaradihii waxay ka soo degeen madaxtooyada Soomaaliya ka soo degeen. Waxaana caddayn u ah raggii ayaga ahaa ee meesha laga soo qaaday, Xuseen Cabdulaahi Xaaji Xuseen iyo Cismaan Cabdulaahi Xaaji Xuseen, madaxtooyada lagu hayaa oo imikaba lagu booqan karaa haddii ogolaadaan.
Yaa kuu sheegay aday cidda ku xaqiijisay ay tahay in madaxtooyada lagu hayo?
Waxaa ii xaqiijiyey ila ku dhow dhow maamulka securityka madaxtooyada ii xaqiijiyey oo jooga. Waad og tahay adeer, Soomaalidu way isku dhex jirtaa, Soomaalidu warka aad bay u heshaa. Waa xaqiiqo arrintaasi, arrin laga laalaaban doono ma aha.
Waayahay, soo lagama yaabo in marka mar haddii dowladda Soomaaliya ay howlgalkaasi samaysay, dadna haatan aysan ku dhiman, in dowladdu ay samaynayso baaritaan mar haddii dalka qaybo ka mid ahi cadow uu joogo?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada fiican. Baaritaan adeer, baaritaan iyo qaabka ay wax u dhaceen labay kala yihiin. Annagu haddaan nahay familkaas, haddee waad garan kartaa dadka aan nahay, dad dowladnimada Soomaaliya aabbo iyo hooyo amaan nahay. Wax ammaanka lagu raadinayo oo brotocoolkeeda leh taas annagu ma umalaynayno inaan ka hor imaanayno, laakiin waxa meesha ka dhacay markaan kuu sawiro adigu waad garan kartaa systemka ay tahay. Waayo markii meesha lasoo galo qaab baaritaan baa jira. Hab dadka hala maaragtay ciidanku ammaankooda ha sugteen, laakiin markii dadkii albaabada lagu jebiyey waa sidaa sheegaysa, baaritaan baan u arki karnaa. Laakiin in gabdhihii loo diiday inay cawradooda asturtaan, markii gabdhihii loo diido oo raggii banaanka halkaas la jijiifeenayso biduuni kalaam, lalama hadlin, ma dagaalan, hub ma yaal. War beerta Aadan Cabdulle sakiin hataa ma taalo. Waa meel waxay ahayd baytul ammaan Soomaaliyeed oo la wada yaqaanayahay. Waxaan kuu sheegayaa, rabaa inaan kuu sheego si aan kugu muujiyo beerta waxa ay tahay. Albaabka ay ka soo galeen waxaa ku yaala geed. Geedkaasi magac buu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa geed calacal baa la yidhahdaa. Geed calacal magac buu yeeshay. Magacaasna wuxuu yeeshay waktiyadii dadkii lagu badbaadin jiray beerta ayaa fadhiisan jiray. Hadda qof la badbaadiyo, dagaal laga soo badbaadinay, geedkaas markuu fadhiisto waa inuu ku calacalo, soo maha? Sidaa darteed baa geedkaas waxaa loo bixiyay geed calacal. Albaabka ay kasoo galeen buu ahaa. Beerta noocaasa dadka galay oo loo sheego la yidhi beerta Aadan Cabdulle waaye, waxay weydiinayaan ma jabto, ma jabto meel yidhah, war ma jabto soo ma jabto xaggee ku taallaa? Ma nimankaan jugraafiga Soomaaliya kala aqoonin, ma nimankaan dhagood wax maqlin oo loo sheegay Aadan Cabdulle albaabkiisa marka la jibiyo qolkiisa sawirkiisa weyn baa suran. Maxay ku dhacday arrinta noocaas? Baaritaan waa tahay, ha ahaato, uma qaadan karno laakiin arrimo noocaas.
Waayahay, deegaanka beerta ay ku taallo.
Special feria, qol la jibiye baa jira oo boorsa ku jirtay. Boorsadii bardood documenti baa ku jiray, waa la furay boorsadii, waa la jebiyey, waa lasoo qaatay. Diyaaradaa lala soo raacay, boorsadaas waa lasoo qaatay. Ciidankeed lacag kuma jirin, dahab kuma jirin, dhar kuma jirin, bes documenti baa ku jiray. Waay ma baaritaan ammaan Soomaaliyeed baa?
Deegaanka marka beerta ay ku taallo yay tahay cidda maamusho oo gacanta ku haysa?
Deegaanka beerta ay ku taallo exactly hadda waad wadanka waad og tahay oo iyadoo oo maamulkii dawladda uu ka jiro ayaa haddana laga yaabaa in qoladan kale oo dawladda kasoo horjeeda ay joogaan. Marka waad garan kartaa wadcigana waa la socotaa, saxafi baa tahay. Deegaanka Shalaambood ayaa laga xukumaa, Kabtalaas bay deris la tahay. Marka ciddii adigu waad saxafi aad la socotay halkaa xukunta baa xukuntaa kale.
Waaya, marka mar haddii Shabaab meelo ay joogaan uu deegaanka qayb ka yahay, Dadka shacabka ahna aan ognahay dhibaatooyinka qaar ee shabaabka ay kala kulmaan iyo mararka qaar dadka aan ogoleen oo si qasab ah guryahooda iyo beerahooda loogu galo. Maxaad marka idinku miyaad siyaasadeynaysaan dagaalka shabaabka lagula jiro?
Adeer, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaad af Soomaali baan ku hadlayaa. Beertaani shabaabka ka xishoodaan ku leeyahay. Cid kastoo balaayo wada, cid kastoo cid la diriraysa, ma soo galaan beertaan. Beerta Aadan Cabdulle markii la yidhaahdo, ayagoo shacaba intay soo galaan oo cidda salaamaan oo reerka salaamaan. Fiiri, waxaa hadalkayga maxaa ku jiray? Waa beer cid kasta oo timaado ay ku ammaan gasho. Waa beer uusan hubku mamnuuc ka yahay. Waa beer ay siyaasad mamnuuc ka ah. Waa inaad fahamtaa fiican.
Waaya, ugu dambeyn marka hadda
Baabka laftigoodaana soo gelin hadday yimaadaan ayagoo shacaba soo gala oo ka taga. Dowladihii, jabhadihii wadankaas soo maray oo ishaystay baa sidaas ula dhaqmaayay. Odaygo ah adeer oo nooloo jooga. Caawa waxaa dhacday.
Waaya, Doctor Ibrahim, waxaan rabaa inaan
Ma waxaad ma eeg eeg eeg, su-aashaadi aan kugu soo celiyo adiga. Ma waxaad leedahay guriga Aadan Cabdulle Cismaan waxaa laga raadinayay shabaab miyaad leedahay? Macnaha su-aashaada maxay kaas adag?
Aniga adiga ayaan ku weydiinayaa, waraysigayga ayay qayb ka noqotay su-aasha.
Mahadsanid. Guriga Aadan Cabdulle shabaab lagama raadinaan ku leeyahay, mana tagi karo.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, Doctor Ibrahim, mar haddii aad tihiin dadka maamuuskaasi ku leh ummadda Soomaaliyeed, falkanna uu dhacay, miyaad xiriir la samayseen madaxda dowladda iyo saraakiisha ciidanka?
Waxa waaye horta xiriirka dowladda lala sameynayo waa garan kartaa. Siyaasiyiin baa noogu jiraa, xildhibaanaa noogu jiraa, laakiin ma rabno xanuunka noocaan ah inuu siyaasi inta soo xaliyo ayadoo la aamusan yahay oo aan cidna wax maqlin oy Soomaalina wax maqlin in naloo xaliyo ma rabo, diyaarna uma nihin. Dhibkaa loo geystay caawa albaabkii Aadan Cabdulle Cusmaan xabadda lagu jebiyey ayaan rabnaa Soomaali weyn inay maqal, laanna anaga qof Soomaali weyn ahaan nahay, sooma qabiil ma nihin, Soomaali baan nahay. Soomaalina waa inay xanuunkayga dareento oy maqasho. Macnaha saasaan ula jeednaa.
Doctor Ibraahim Cabdi Xaaji Xuseen Cismaan ayuu saaxib yaalkaasi ahaa, waxaana uu ka warramayey ciidamo la sheegay in ay u dhaceen beertii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan.
Ogeysiis muhiim ah: isbitaalka takhasusiga ah ee Somaali Sudanes oo aad uga barateen adeeg caafimaad oo taysan, waxaad ka heli kartaan dhakhaatiirta soo socda. Isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyay dhakhtar ku takhasusay cudurrada indhaha, daaweyn iyo qalliin intaba. Dhakhtarka cudurrada dheefshiidka oo kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyadoo la isticmaalayo kamera la geliyo uurku jirta, endoscopy. Sidoo kale isbitaalka waxaa diyaar kugu ah dhakhtar ku takhasusay lafaha oo kuu samayn doona dhammaan qallimada lafaha iyo daaweyntoodaba. Dhakhtar ku takhasusay cudurrada ENT waxaana uu fulin doonaa dhammaan qallimada dhagaha, cunaha iyo sanka iyo qallimada qurxinta sida dadka faruuran oo loo sameynaya qalliin casri ah. Isbitaalka hormuud ku ah dhinaca cudurrada haweenka waxaa ka howlgala laba dhakhtar oo ku takhasusay cudurrada haweenka, waxaana ay fulin doonaan dhammaan qallimada kala duwan ee haweenka iyo daaweynta ilmo la'aanta Alla ubadka bixiye. Dhakhtarka cudurrada ku dhaca keliyaha iyo kaadimareenka, qalliin iyo daaweyn intaba. Dhakhtarku wuxuu fulin doonaa dhammaan qallimada keliyaha iyo kaadimareenka. Dhakhtarka qalliinka guud oo khabiir ku ah noocyada kala duwan ee qalliinka guud sida burooyinka, xamiitida, eernada, baabasiirka iyo fiisotolaha iyo wixii la mid ah. Dhakhtarka ilkaha oo casri ah, kana heli doonta wax kasta oo aad uga baahan tahay ilkaha. Dhakhtar ku takhasusay cudurrada uurku jirta sida sokorta, dhiigkarka, beerka, saableyda, keliyaha iyo wixii la mid ah. Fiiro gaara: dhammaan qallimada isbitaalka waxaa lagu fulinayaa laser open. Isbitaalka waxa uu xarun cusub oo ilkaha ka furay suuqa Bakaaraha, agagaarka masjidka Abu Hureyra. Waxaadna ka heli doontaa wax kasta ood uga baahan tahay ilkaha sida daaweynta, qurxinta, buuxinta iyo bixinta intaba. Sidoo kale isbitaalka waxaad ka helaysaa qaybta carruurta, adeega caymiska caafimaadka Takaaful, qaybta gargaarka degdega ah oo 24-ka saac shaqaysa iyo umuliso iyana 24 saaca. Haddaba ha moogaanin, hore u gaar isbitaalka takhasusiga ah ee Somaali Sudanes.
Halow, shirkadda Webi Shabeelle.
Soo dhowow macaamiishayada aadka u qiimaha badanay.
Waaw, waan helay hadiyaddii.
Bal ii faahfaahi, waa hadiyadee?
Lacagtii ku dhex jirtay caanaha Ankar.
Waa nagula yaqaanaa kasbashada macaamiishayada iyo oofinta ballamaha aan la galnaba.
Daasad kastoo caanaha Ankar ka mida, walaal, sow lacagta lagama dhex helayo?
Maya, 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 waa keliya kuwa 2500 garaama, waana qof iyo nasiibkii. Waa waaweynkaya.
Ankar.
Adigaa iska leh.
Ankar.
Gado hal gasac oo ka mida caanaha Ankar, kana dhaxil lacag u dhaxaysa $1 ilamaa iyo $1000. Waa waaweynkaya.
Waana adiga iyo nasiibkaa.
Caano la cabo waa Ankar, shirkadda shirkaduhuna.
Waa Webi Shabeelle.
Ankar.
Dookha dadweynaha.
Daryeelka carruurta.
Dumar iyo ragba.
Ma yara cishooyinkan carradan ka maqnaaye, waa kuwa ciddoo dhan caata wada bastoode, ceesh ay ka dhargaan iyo cunto miyaanad siin. Acuudu billah, waan ka cabsaday cambaar badana.
Calooshood ma barowdo, cunto way ka dhargaan, ha yeeshee culayskiyo garan waayo cilladooda.
Caymiskii nafta iyo malaha caanaha Lanzaba cisho qura u taagan.
Caanaha yaa Lanzi yaa.
Haa, cilladdu waa halkaas, ceeb kale ma samayn.
Caanaha Lansi ii caddee waxtarkooda.
Caanaha Lansi waa caano caano dhaafay oo waxaad caana arkaysa waa caanihii u sarreeya calashaan u wanaagsan. Caanaha Lansi ruuxii mar cabee cunihiisa marshaa caafimaadka jirkiisa iyo culayskiisuu ka garta calashaan dhagdhag.
Caanaha Lansi waa caano xaqiiqo ah loona doortay caanaha qarnigan, waxaana cabi karaa cid kasta marka laga reebo carruurta hadda dhashay.
Waxay ka kooban yihiin 2 kiilo iyo bar. Ogsoonow, caanahan cabistooda waxaa la socda hadiyad qaaliya. Qaar ka mid a gasacadaha caanaha waxaa ku dheggan nambaro wakhtiyo nasiiba oo haddii aad hesho aad ku heli doonto abaalmarino qaaliya. Waxaadna ka heli kartaa goob kasta oo ganacsi oo ku taalla Soomaaliya ama ugu hagaag shirkada ku keentay Bilaal Food Staff General Trading Company oo ku taalla dhabarka dambe ee masjidka Abaa Hureyra, kasoo horjeedka madbacadda Badar. Ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0617339095, 0615588170 ama 0618411065.
Haddaadna sugayseen sawdkeena filayseen, waxaan idiin sidnaa farxad weeye saraysee, soo dhowaada gacalko.
Saboolkii internet saacan dabadeed wuu ka suula agteenna, adna dhankaaga ka saar.
Sahalkii sahlanaa, internetkii sahlanaaye, shaqadaada sahlaayee, tayadiisu sarraysay, Sahal Telecom Soomaaliya sikinkaaba u doono.
Saxan meel laga taagiyo dishash laysu suraayo saacadduu doona go'aaya haddaad ku samraysay, Sahal Telecom Soomaaliya mid sarreeya u doono.
Internet iska suuxsan oo siiro tahay awooddiisa ama suuqa madow ah ha ku sirmin, ka joog oo Sahal Telecom Soomaaliya soco oo saaxiib mid u doono.
Internetka Sahal sida aan ku aqaano cidlo been ma sameeyo, sikinkaa go'i maaye, Sahal doona hadeer.
Saadaashii internetkii qiimayntii la sameeyey, internetka Sahal baa saxiixo laysku raacee, soco oo hadda doono.
Sahal Telecom Soomaaliya internetkii ku siisa xawaarahiisa saa'idka adigaan basuluugayn, Sahal doona hadeer ama internetba ka soon.
Sahal Telecom.
Waxa aad ka helaysaa adeegyo internet oo dhammaystiran sida adeega internetka point to point, adeega internetka wireless 4G iyo adeeg internet fiber optic. Waxaad kala xiriirtaa
0619663000654450.
Gebi gebi ka dheer, guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan.
Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dhexe ayaad degeysanaysaan ee barnaamijka Xog Waraysi. Maalin ka hor Al-Shabaab ayaa deegaan la yidhaahdo Gal Qoryaale oo hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxa ay ka afduubteen dad ku dhow 100 qof, kadib markii halkaasi ay si kadis ah ku tageen. Dadka ayaa ahaa kuwo ceelbiyeed halkaasi xoolo dhaqatana ahaa, waxay ku sugnaayeen ceelbiyoodka ay xoolahoodu ka biyeysiinayeen. Intaasi kadib dadaallo badan ayaa jiray oo dadka deegaanka aan xiriiro la sameynaynay. Maamulka Galmudug ayaa haatan sheegaya in ay bilaabeen ama uu socdo dadaal dadkaasi lagu soo furinayo. Mahad Xasan Maxamuud, wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Galmudug, ayaa KNN u warramay, waxaana waraysigan la yeeshay waryaheenna Maxamed Cali Maxamed.
Adeerow, annagu xogtaan hadda ka hayno dadkii inay Ceelbuur geeyeen nimankaas, dee inaysan shacabka u naxaynin na wax iska cad bay ahayd. Arrimo badan ay ku marmarsiyoonayaan waxba ka jirin bay hadda sida dad miidiyaasha qaad sheegayaan inay arrin qaldan tahayna aan u aragnaa. Nimankan bishii sakaa soo dhow, dadka sakawaad iyo waxa noocaasay dadkaan raba inay kusoo programiyaan oo fikradooda xun kusoo shubtaan. Arrimaha leeyahay diyooyin wax laga sheekeynayo wax ka jiraan maahan.
Waayo, marka hadda shacabkii weli miyay gacanta Shabaab ku jiraan mise dib ayaa loo siiyey xorriyaddooda?
May, shacabkii Ceelbuur bay geeyeen. Annaguna haddii Ilaah raalli ka dhigo inaysan degaamadan mar dambe waxyaabaha noocaas kale ka samaynin baan ka shaqaynaynaa. Midaasna hadda waxay dardargelinaysaaba abaabulkii aan wadnay oo aan doonaynay inaan degaamada bariga Galmudug wax uga qabano haddii Ilaah raalli ka dhigo.
Waayahay, dhinaca amniga oo kale, wasiir ku-xigeenka amniga baa tahay, ma daba gasheen oo ma baadigoobteen dadkani laga afduubtay Ceelbuur deegaanka hoostaga?
Deegaanka horta Ceelbuur ma hoos tago, wuxuu hoos yimaadaa Guriceel. Wax kastaba ha ahaatee, Annagu dadaal badan baanu samaynay. Nimankaa niman dhuumanaya oo ku dhufoo ka dhaqaaq macnahoodu ahaa bay ahaayeen. Tuulay yimaadeen iyo dadka reemiiga waa u dhawaa, afduubkaasay ka geysteen dadka ay maaragtay xoog ku haysteen oo afduubteen. Marka de waa nimankaas un aan banaanka iskeenayn, iyagu hadda meel kasoo dusaya weeyaan. Annaguna shacabka wada shaqayn dhow waa naga dhexaysay, laakiin arrintaas arrin gaadma ku dhacday bay ahayd.
Xogihii aad hesheen bal xagee loo dhaqaaqeen dadkaasi Al-Shabaabkii afduubtay?
Ceelbuur bay geeyeen, taasi waa xogteeda si rasmi aan u haynaa.
Waayahay, bal haddii aad maamulka tihiin waad ogtihiin, bal maxaadan dadkaasi dib loogu siin xorriyaddooda?
Insha Allah waa dadaal baan ku jirnaa. Dadkaas xorriyaddooda keliya maaha, inaan culeyskao dhan dadka bariga Galmudug ka qaadna insha Allah rajeyna haddii la ka dhigo.
Waayahay, badqabkooda
halkaa ku hayaan iyo afduubka iyo handadaada ay ku hayaan wax ka qabana rajeyna haddii la yidhaahdo.
Waa gartay, bal badqabkooda dadkaasi bal war ma ka haysaan?
Xogta aan ka hayno dhammaantood way bad qabeen. Wixii caawa ay ku sugnaadaan insha Allah tan iyo brisaan ugu helnaa baan ka shaqeyna, laakiin inta xogta aan hayno dhammaantood way bad qabeen.
Waayahay, marka hadda maamulku muxuu qorsheynaya maadaama dadkani muddo ku siman ilaa iyo 3 maalin ay gacanta ugu jiraan Al-Shabaab?
Maamulku wuxuu qorsheynayaa oo qorshe oo ah inuu dhammaan dadka reer bariga Galmudug wax ka qabto mushkiladda haysata oo nimankaas culeyskooda ka dulqaado. Maya, anagu waxaan diyaarinay ciidamo tasiilaadkii dowladda federaalka xaggeeda xogaa naga xanimay. Arrintaanba may dhacay, arrintaan arrimo kale oo dhici karaan aan dareemayna uga jireen inaan wax ka qabanaan rabnay. Annagu diyaarna hadda waa unahay, tasiilo la-aan baa na haysay annaga Galmudug ahaana. Insha Allah waxaan rajeynaynana haddii Ilahay ka dhigo arrintaan inay noo dardargeliso inaan tasiilaadkii degdeg ku helno, annaguna aan degdeg wax ku qabanno haddii Ilahay yidhaahdo.
Waaya, deegaanka ay Al-Shabaab dadkaasi ka afduubteen yaa gacanta ku haya?
Deegaankaas deegaamada annaga aan gacanta ku hayna ee ka mid ahaayeen deegaan reemiyo ceel laga cabo, ceel xoolooyinka ka cabteen bay ahaayeen. Marka inta badanna hadda anagu tirkoobkii ciidamada samaynayay ciidamada xoog way kusoo xareynay, marka jaarisaasay ka faa'iidaysteen, laakiin insha Allah inta mar dambe dhici doonin baan rajeynaya in sidaas sultaan.
Waaya, sidee marka Al-Shabaab ugu suura gashay in deegaan maamulka uu maamulo in dad gaaraya ilaa iyo 67 qof ay kaxaystaan?
Ku dhufoo ka dhaqaaq bay adeegsanayeen, dhumashay kusoo galeen, dhulkuna dee ma kala fogfogaa, marka dhumashay kusoo galeen, ku dhufoo ka dhaqaaq bay adeegsadeen.
Waa gartay, gabagabadii.
Gabagabadiida waxaan insha Allah rajeynaya dadka reer bariga Galmudug in culeyskaasi aan ka dulqaadno haddii Ilaah yidhahdo si deg dega.
Kaasi waxa uu ahaa Mahad Xasan Maxamuud, wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Galmudug oo KNN caawa u warramay. Haddii aan eegno dhanka wararka ka imaanaya Puntlandna, maanta ciidamo gadoodsan ayaa waxa ay weerar ku qaadeen xarunta taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Nugaal. Halkaasi ayaana tilmaamayaa in shaqaaqado ay muddo kooban ka socdeen, waxaana warbaahinta la hadlay Cumar Faraweyne, guddoomiyaha gobolka Nugaal, oo ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Shaqaaqadii saaka halka ka dhacday, iyadoo saaka subaxnimadii waayadan dambe waxaa ka socday dib u habayn ama reform ciidanka qaybta booliska gobolka Nugaal si loo saxo islamarkaana loo dardargeliyo howlaha ammaanka ee gobolka Nugaal. Reformkaas ama dib u sixiddaas waxaa lagu ruqseeyey 34 ka mid ahaan jiray ciidanka booliiska, kuwaasoo isugu jiray laba qaybood: kuwo mashaqaystayaal ah oo aan shaqaysan gudanna waayey shaqadoodii, iyo kuwo markii la baaray faldambiyoodkoodu soo noqnoqday oo ay noqotay inaysan istaahilin ciidanka booliiska. Intaas markii taliska ciidanka booliiska qaybta gobolka Nugaal keentay, kadibna warqad baa laga soo saaray, waa la ruqseeyey. Ilaan qofna sharci uma leh inuu ka mid ahaado ciidanka booliiska hadduusan ummadda u shaqaynayn, isla mar ahaantaana qof aan istaahilin ciidamada inuu ka mid ahaadana iyadana qaynuunka ciidanka kuma jirto. Ciddii la ruqseeyey oo hadda aan ciidanka booliiska ka mid ahayn, Yaa saaka waxay isku dayday inay qabsato taliskii qaybta. Ciidamadii booliskuna waa iska caabiyeen waana ka saareen. Sida taliyihii qaybtu sheegayna, dhaawacaas fudud oo sargaala xabaddu ku dhacday iyo firada yarar maahana khasaare kale ma jiraan.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal oo maanta warbaahinta la hadlay kadib markii ciidamo la sheegay in ay gadoodsanaayeen weerar ku qaadeen xarunta taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Nugaal maamulka Puntland. Haddii aan eegno wararka, waa wararka ka imaanaya Kismaayo, waxa ay sheegayaan in weli uu socdo shirka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ee shalay halkaasi ka furmay. Madaxda ayaa lasoo warinayaa in ay ku howlan yihiin soo saarista qodobada warmurtiyeedka ay ka soo saarayaan shirka u dhexeeyey. Waxay saacadihii lasoo dhaafay aada uga doodayeen, sida ay dad xog ogaal haynoo sheegeen, qodobo la xidhiira sida awood qaybsiga, dastuurka iyo doorashooyinka ay iyagu wajahayaan oo ay doonayaan in dowladda Soomaaliya ay kala hadlaan madaxda ugu sarreysa dalka. Dadka qaar waxay sheegayaan in halkaasi birito lagu wado in warmurtiyeedka ay ka soo saaraan. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa barnaamijka Xog Waraysi. Madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka Shiinaha ayuu kasoo baxay maanta, waxa uu gaaray dalka Eritrea. Safarkii labaad ee dalkaasi uu ku tago ayuuna noqonayaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulamada waa birito ayaa halkaasi waxaa lagu wadaa waa Eritrea in uu ka dhaco kulan saddex geesood ah oo u dhexeeya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Caawa saddexdaba mas-uul waa Isaias Afwerki, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Abiy Axmedba magaalada Asmara ee dalka Eritrea ayaa ay ku sugan yihiin. Michael Keating xog waa wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, wakhtigiisa ayaa sii dhammaaday, waxaana jirta in lasoo magacaabay wakiilka bedelaya Michael Keating, waxaana la yidhaahdaa Nicholas Haysom. Waxa uu u dhashay South African asalkiisu, waana nin haatan haysta dhalashada dalka Ingiriiska oo waa South African caddaan ah. Waxaa jirta in sidoo kale uu ahaa ama hore uu soo noqday safiirka dalalka Suudan iyo South Sudan, ama waa wakiilka Qaramada u qaabilsan dalalka Suudan iyo South Sudan. Haatanna Soomaaliya ayaa loo soo magacaabay, sida warqad soo gaartay KNN ay ku qoran tahay. Saaxiibayaal, haatanna waa Kalamaan.
Laga bax saboolkii internet sidii loo helay Sahal Telecom. Sahal Telecom u doono internet xawaare sarreeya.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Yo gedlaan dawayn kara, dhibka daaya dhihi kara, kii amarka diidana degdeg yaa u xidhi karaa?
Kii amarka diidana dabaryaa ku xidhi karaa.
Qandha cod xun, war nin weyn baa tee, codnimeed baa lagaa rabaa ama iskaamu.
Maxaad codka ogta mugaad heesta qaadaysa? Waxar Aadan Yabaal nooga dhimato ina sambarood la dhihi jiraa igu soo dhacdo maaleh.
Warnimayow, geedlaankan aad sheegaysaan ha u gafinine, madaxdu maamul goboleedyadu waa garrameen.
Ay dhaheen hee.
Inkastoon lala doodayn, waa garrameen waana isgarsiiyeen keligood.
Warshileedii hooba garaytamaan mogdi kiiljibiyeen.
Nimanku horta waxay sheegayaan walaxaa ka jira. Kuwan kale wax igama gelina. Madaxweyneyga Hirshabeelle wuxuu yidhi ununkoo dayayna in dalku gacantaanya ka baxaan ka cabsaha.
Waa nin iska hadlaynta warkiisa iska daysid. Madaxweynaheena Puntland wuxuu yidhi dawladdii hore in loo darsanayo weligay ma moodayn. Aga hadda awgilogubkan bal wuxuu ku hadli eega. Eegga madaxweynaha naga Jubbaland Sheekh Axmed Madoobe wuxuu yidhi dawlad ma aha waxankada.
2016-kiina hadday ka liidataa. Hadda awogudlugubku meesha ha isaga tagaan ama waxaan rabnaa hana siiyaan buu yidhi. Ninkan kiiti la leeyahay halkan kada soo fadhiyana waxba nagama ogow yidhi.
Ariga bilaashaa isku qalqalloocinaysaa. Madaxweynaheena Galmudug Xaaf wuxuu yidhi madaxda federaalku waxay ku mashquulsan yihiin intay wax kala qaban lahaayeen Xaaf ha la rido, Xaaf meesha ha ka tago, madaxtooyadiina dhagax bay iga wareegsadeen buu yidhi madaxweyneheenu.
War mahaytaan aaow Shariif madawiinaha kiidan Koonfur Galbeed ma eray dooro kii gurta hortiri fawka kulijeeda eri dawladda sin sheegasan meeli Shabaab noo difaaca lahaytay noo reebo fadhi yeediyanii fasahday hubkaniisiyo hayte dharkaniisiyo hayte eri.
War madaxweynaheena gobolka Banaadir Injineer Yariisow shirka Geedland kama qayb gelin miyaa?
Dogon eh warya maahmaahareer hamarakiyanka dhaway dhagansoy lugu hanta lugu xasuustaa ka weyn yeeren.
Aryaada guddoomiyaashan Geedland waxaan dhihi lahay durdura geel baa ku jabaye damaacina waa xuyaaye.
Xawdaara igu soo degay.
Waynan deereamine dalka kii dhirgaw daran dalaal iyo malaal iyo dibisood waa isa isaga.
War mar horaa Imaaraadka laga qaraabtay.
War nimayahow, madaxda aad xamanaysaan intay iska daysaan odayaasha horta hal dhibaataa haysa. Waddamadii dariska oo taageerada laga heli jiro oo loo kala ordi jiray albaabadoodii waa xihan yihiin.
Hadda amaa mar dambe Kenya iyo Itoobiya loo ordaa? Jabuuti waa walaalaheenoo xabad nagama hadlay jirin.
Sheekadaas waa dhammaatay.
War nimayo, war ma haysaane, madaxdu waxa ay noo sheegeen waxa u qarsoonaa ka badan, baroortuna ergiga waa ka weyn tahay. Marka nimanka cabsiya heesoo doorashaa ku soo foolle kowdhe, nin walba wuxuu is leeyahay ninka kula tartamayo dawladdu amay kaaga hiilisaa.
Yaa oo nimanka ma cabsiyaaba isu geysay.
War haddii elbaab leha hirimi iyonay furulayli waaye isin sheegdanba elbaabkii shiinaaska oo wiinagayo hadilayli furi.
Shaxda laysu degay iyo beryahan uunka kala showray, shaqaaqada dhexdeennaa xun iyo sheegashada baase shidda ma laha Shiinuhu inay nala shirkoobaan.
War albaabka Shiinaha furmayo, madaxweynaha Shiinaha Shinbin wuxuu sheegay 6 bilyan dollar tija Africa shunashoa, oo uu ula jeedo 60 bilyan oo dollar ayaan Afrika ku maalgelinaynaa. Nijaa Soomaaliya shuao, Soomaaliyana waan dhisaynaa.
War heedhe, waaba yaabe oo maqolaaf Jayneeska taqaana noo joogtay.
Shaanqoa shoa.
Yaa waa kan kula warramayo muhu muhiim maaha kulehe.
War saas kuma dhihin hooyadee Soomaaliya uu ku yidhi.
Warwar ma haysiine, laba madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Ilatariya iskugu tegayaan. Madaxweynahayni Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii Itoobiya iyo madaxweynihii Ilatariya halkaasay shirku gelayaan hadde.
Hii wada waa fajac ma maxay akha sidan madaxweynaha baresidaanka Jamhuuriyadda Jabuuti maxaa afar looga dhigi waayey akh?
Jabuuti dhaxan dhexe.
Madaxweynaha Jabuuti shirkaa inuu ka qayb gala way ahayd.
Yaa shirku waa saddex geesoode, afar geesood ma aha.
War shirka wuxuu u dhexeeyaa ma nabad baa, salaamno iyo dhaxan dhexo.
Yaa ku beerta dhaxanta kama hugtaano.
Warwar ma haysaane, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cusmaan, beertiisiibaa xalal la galay.
Ma lo'aa lagu soo deeyey?
Laabtu ha ku xanuuntee, diyaaradaha inta ku degay habeennimaha dad laga soo xidhaa layidhi.
Ayaku waxay ku dhex qabaayeen.
War beerta Aadan Cadde waa inay ahaataa man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin.
War af arabiga magordaas oo dhegansoy man dakhala jannata Aadana Cadde fa huwa aamin ahaatile fadaay.
Weligay beer dayuuradu falaysa maaraga ma yaanboodhinay waayeen.
War diyaaradda amay cagaf ku xirneed.
War madaxweynihii beesha lixaad Michael Keating dhaydkiisa waa dhacaa la yidhi.
War nin ma la tuuray wixii dheydkeedu dhacay expire ah waa la tuuraa.
War Soomaaliya waxba kama dhacaan.
War ciyaaryahankii Michael Keating ma dhicid ee roosuu qaatay.
Mayee jaallow qaatay.
Mayee goolow dhaliyey.
War meeqa offside buu galay intuu joogay?
Gabaar deebkarafadii muraadiyay deeriya leeri.
War warkaa naga dhex gelinayn dhegaysta. Michael Keating waxaa lagu bedelay nin la yidhahdo Nicholas Haysom.
Meeqa shilinow heestay hee?
War Koonfur Afrikaan waa la yidhi asalkiisa, haddana waa Ingiriis.
War ma madoobay, waa cad yahay ninkaas.
War waa masala khilaafiya oo waa laysku haystaa asalkiisa.
Garabka Gaalkacyugu guur gabeernaagood la'aan xambaar.
Wariyaa guurni gubernatooru wala ariga gaabsidini langeel rordiiwu adduunyo dabagadoonji ay bakadhiya langi gabartiis garab jeeko saari Guhaad la meelka dheer oo gornyeelay kajeey.
War Qoryooley dagaal inuu ka dhacay waan ognahay, waana Shabaab iyo ciidanka dawladda waxaa isku dilay.
Yaa ninkan ilmaha garabka saarta dhahayo Gaalkacyo u guura dhahaya, ma magaaladu naga xiga?
War Gaalkacyo waa micno badan tahay.
Waana maar badan tahaa la yidhi.
War maantaa lagu soo gabagabaynaya cayaartii ka socotay Gaalkacyoniyo.
War dagaaladii ka socday Gaalkacyo mar hore la joojiyey, waad waalan tahay.
War waa gobolka Nugaal waxa ay ciidamada gadoodsani ay weerareen, waana Garoowe.
Yaa ma Garoowaa garoor ku daatay?
War waa markaad waala jirteene, shidaalkii Somaliland weeye waxa qaaloobay.
Maymayno hallaawe meegaw bahonu arna.
Yaa Hargeysa baabuur ma socda miyaa haddaan?
War muranka bajaajlayda iyo milishiibida u dhexeeyo ma dhammaado.
War tiyaatarka toddobaad kadib aa la dhisaha la yidhi, niman yahood waalantihiine.
Foornadii miyaa rootiga?
Reer fiyooraha erinjonta kahooydehe.
Warna ma haysiina aryaadhaha nagu kala wada maha.
War diyaaraddii Kenya socotay la soo celiyey, wasiirka amnigaa saarnaa.
Kitin iyo wanaag kama talshaan kooxda laankuba.
War naga taga laamo, dugsiyada waa la xiray, Shabaabaana laga cabsanaahe.
Mugga hore xaa lagu baraayo. Madaxaaga muxafeene.
Nabnagaani baana, nabnagaani baana.
Shirkadda ganacsiga ee
Xubinta kalamaan ayay ahayd, iyana ayaan saaxib yaal u dambaysa barnaamijka xog waraysi ee caawa. Waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo meel walba aad joogtaan iyo heesta Faataxada Mara, kooxda Deegaan.
Dhagahayga oo furan hurdada bay kasoo iri arrinagu fogaatuu ii yidhi aan ku fahamsiiyo. Taladuu ifaraa waxaa ka mid ah faafi sheekadan meel iifayow lama arkee faafi sheekada. Fadhi baa dacwadu xalay fiidka iimi fallaadhaha laganay buu ii yidhi feerahay jaban. Dhagahayga oo furan hurdada fay kasoo iri arrinagu fogaatuu ii yidhi aan ku fahamsiiyo. Taladuu ifaraa waxaa ka mid ah faafi sheekadan meel iifayow lama arkee faafi sheekada. Umuurahan folka adag umuurahan wadafada haddase kala furfuro dabolka haddan ka faydo. Umuurahan folka adag umuurahan wadafada haddase kala furfuro dabolka haddan ka faydo. Fidha nagu taaganoo annaga fadhi nooma yaale dadyahow fataxada maraha fataxada mara fataxada mara dadyahow fataxada mara. Fidha nagu taaganoo annaga fadhi nooma yaale dadyahow fataxada maraha fataxada mara fataxada mara dadyahow fataxada mara. Maxaan fikir seexan waayey intaan soo sar fadhiistay intaan dib u fadhumaystay. Maxaan faallada ku daalay maxaan falanqeeye howlo maxay talo iga firdhiiday maxay buro iila fuushay maxay firxatoo la waayay maxay dhakadu igu faartay maxaan isfaroocintayda faruurta intaan qaniinay falaad iyo ciil islaabay. Maxaan fikir seexan waayey intaan soo sara fadhiistay intaan dib u faadhumaystay. Maxaan faallada ku daalay Falanqiyey hawlo, maxay kaloo iga fidhiidhay? Maxay buro ila fuushay? Maxay firxato la waayay? Maxay dhakadu?